Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabaya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Barta hadda aan idinkala soo hadlayno waa caasimadda Brestin ama Pristina ee Jamhuuriyadda Kosovo. Sida aan wada ognahay, Kosovo waxay ka tirsanaan jirtay former Yugoslavia uu madaxweyne ka ahaa Tito. Waddamo fara badan ayay ku wada jireen Yugoslavia, sida Bosnia Herzegovina iyo ma arkayse Montenegro iyo dalkan hadda aan joogno. Sagaashamaadkii dagaalla dhacay, Yugoslaviya markay burburtay Soviet Union kadib, waddankan wuxuu qaatay madax bannaani. Madax bannaanidiisii ilaa hadda muran baa ka taagan oo Serbiya oo aad u diidan, isla markaasna xarun u ahayd Yugoslavia Belgrade, ayaa waxay leeyihiin ilaa hadda dastuurkeenna waxaa noogu qoran Kosovo inay tahay gobol ka tirsan dalka Serbiya. Taasaana keentay khilaaf badan oo dad fara badan ay ku dhinteen, mood iyo noolna ay ku baaba'een. Meeshaan hadda aan joogno oo caasimadda Pristina, dad aan la sheekaystay oo muwaadiniin u dhashay waddankan Kosovo waxay ii sheegeen in xasuuq uu dhacay, isla markaasna Serbiyaanka ee weeraro culus ay ku soo qaadeen, ay geysteen duqaymo fara badan, raadadka duqaymadana laga heli karo caasimaddan Pristina iyo gobollada kale ee Kosovo macnihii ku yaal. Mar aan weydiiyey waxyeelooyinka dadka, sida ma arkaysa dadka shacabka wax ugu noqdeen, waxyaabaha macnihii caloosha kaa soo ridaya waxaa ka mid ah in 2500 dad kor u dhaafaya oo ma arkayse dumar ah, caruuro xataa ay ku jiri karaan, Serbiyaanka ay ku kufsadeen markii weerarada ay ku soo qaadeen ma arkayse waddankan Kosovo, laakiin iyagu ay u yaqaanaan in uu gobol yahay. Kosovo 95% dadka ku nool waa dad muslimiin ah, 5%na waxaa lagu tiriyaa in dad aan muslin ahayn ay ku nool yihiin. Meel walbana masaajid ayaa ku yaalla, balse laakiin masaajidda way ka duwan yihiin sida masaajidada ku yaalla waddamada galbeedka, sida Faransa, sida Jarmalka, sida Sweden iyo Norway, oo yacni aadaanka bannaanka ayaad ka maqlaysaa shanta waqti. Hadda meesha aan taaganahay oo bartamaha magaalada ah masaajid ayaa iga dambeeya. Masjidkaasi iyo masaajidada kale oo dhanna mikrofanada aadaanka bannaanka laga maqlayaa, halka waddamada galbeedka si kastoo xornimo diimeed loo sheegay aanay jirin in ma arkayse mikrofanada. Shaqola'aan waa ay jirtaa, waxaanu la qabnaa qaaradaha adduunka maanta jira iyo weliba xataa Yurubta galbeed oo ma arkayse shaqayari ay iska jirto. Ha yeeshee marka aad u fiirsatid dadkan meeshaan jooga lacago badan ma haystaan, dhaqaalahooda hadduu soo korayaa, laakiin nabad bay ku nool yihiin, laakiin sacaado ayay haystaan. For example, dadka ku nool waddamada galbeedka yacni waxaa laga yaabaa in fursado fara badan oo shaqo ay helaan oo macnihii dhaqaalo uu soo galo, walow dhaqaalaha marka dambe uu baxo, laakiin sidii mashiinka ama mashiinka siduu u socdo oo kale ayay dhaqaaluhuna ma arkaysa macnihii uu u socdaa, oo yacni dadku waxay u shaqaynayaan sida mashiinka oo kale galbeedka marka la joogo. Laakiin meeshaan marka la joogo dadka dhaqaale yar bay helaan, ha yeeshee laakiin sacaaday ku nool yihiin. Sida Soomaaliya oo kale ayayna galbihii dadka bannaanka u soo baxaan oo biibitooyinka iyo maqaayadaha, halka waddamada qaar ee Yurubta macnihii gudaha hoteella maqaayadaha iyo baararka ay fadhiistaan. Kosovo hadda la joogo waa dal madax bannaan, isla markaasna qulub qulub ayaa ka jirta xuduudda dhanka Serbiya iyo Kosovo. Weli way is haystaan oo waxaa weeye dagaallo ayaa dhex mara, balse laakiin caasimadan iyo inta ku xeeran nabad bay ku nool yihiin. Belayska ayaa shaqaynaya, ma arkayse dalka waa la dareemi karaa inuu hadda soo kabsanaayo, oo dhismayaasha markaa u fiirsatid dhismayaashii qadiimiga ahaa. Haddaan tusaale u soo qaadana Boosaaso iyo magaalada Muqdisho, waxaad xasuusan kartaa qaybta Xamarweyne oo kale iyo Boosaaso, Bandarqaasim, xaafadii duq macnihii hore ee kuwa hadda New Boosaaso, macnihii meelo la mida way leeyihin, laakiin inta badan waxaad arkaysaa xaafado sidii Xamarweyne oo kale luuqyadooda ay yaryar yihiin. Marka Pristina dad fara badan ayaa ku nool. Hadda aan idinla hadlaya kamaradda waxaa ii haya rag Carabaha ka yimaaday Tunisia waddanka loo yaqaano, laakiin ku nool Paris ama Faransiiska ku nool, kuwaasoo inta aan isku waraysanay isla markaasna isku hoteelba aan noqonnay. Hoteelka oo hadda aan wada degannahay dad saraakiil iyo dad shacab ah.
Qaarkoodna ka yimaaday Australia oo mission meeshan u yimaaday, qaar ma arkaysa macnihii saraakiil military oo Austria ka yimaaday oo kornayle iyo kabtanno oo meeshan u yimaaday inay NATO ahaan ay u tababaraan ciidamada. Haddaba nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Haddii sawir guud aan idinka siino, waddankan waa waddan buura ku hareeraysan, caasimaddanna waxaa weeye waa caasimad buureed, waxaana ku yaalla goobo taariikhi ah kuwaasoo iyaguna aan booqan doonno. Waxay ii sheegeen dadka meeshaan degan in mass graveska, waxaa loo yaqaana mass graveska ama xabaalo wadareedyadu, in caasimaddan meel ka baxsan ay ku badan yihiin, walow caasimaddan Pristina ay ku yaallaan. Bangiyadii baa shaqaynaya, iskuulaadkaa shaqaynaya, gabdhaha waxaad arkaysaa kuwo xijaaban iyo kuwo aan xijaabnayn, sida ma arkaysa waddamada qaar ee muslimiinta normalka ay ka tahay, qof walba iyo iimaankiisi, laakiin qof lagu xadgudbaya ma jiro. Tani waa Pristina, caasimadda Jamhuuriyadda Kosovo. Warbaahinta Southern Media Corporation sida tooskaan idinkaga soo tabin doono. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Cudurku ha baxo, cudku ha noo dhale, caynba cayn barwaaqadu haynoo curatee. Canabay abbaayoy, cudbiyey huhnoy, cambarkiifkaay, wiilka catamaye, calankuwa saaran yahay. Canabey sow sow sow, aadan Ingiriis maaha abbaayo. Cudurku ha baxo, cudku ha noo dhale, caynba cayn barwaaqadu haynoo curatee. Canabay abbaayoy, cudbiyey huhnoy, cambarkiifkaay, wiilka catamaye, calankuwa saaran yahay. Canabey sow sow sow, aadan Ingiriis maaha abbaayo.
Kii calimay ummadeena casharadiisa adagiyo afkariisa cadcadiyo cadligiisa xaqa cuskan ciishow mili xaqoonu leh cabdiyow abow cadnanow macaanow cantarow udgoono. Kii calimay ummadeena casharadiisa adagiyo afkariisa cadcadiyo cadligiisa xaqa cuskan ciishow mili xaqoonu leh cabdiyow abow cadnanow macaanow cantarow udgoono.
Caana maalkii nabaduna kolkuu cirkaa ku tulmee, cadadii ka guurtay, curuqyada isgooyeen, ciil raagayaarsiiyo cuqdad camalka dhigatay.
Cafisya calool fayoobibay Soomaali dhami kala cuganaysaa.
Caana maalkii nabaduna kolkuu cirkaa ku tulmee, cadadii ka guurtay, curuqyada isgooyeen, ciil raagayaarsiiyo cuqdad camalka dhigatay.
Cafisya calool fayoobibay Soomaali dhami kala cuganaysaa. Hobe hobe hobe.
Caadka ma saarno.
Hobe hobe hobe.
Cilmiga wiilka dhigaya.
Hobe hobe hobe.
Oo cajabta badaniyo.
Hobe hobe hobe.
Caradii dalkeeniyo.
Hobe hobe hobe.
Caalamka gebigii.
Hobe hobe hobe.
Kacaano wiilku aadan Ingiriisi weeyaan.
Hobey hobe.
Caadka ma saarno.
Hobey hobey hobe.
Cilmiga wiilka dhigaya.
Hobey hobey hobe.
Oo cajabka badaniyo.
Hobey hobey hobe.
Caradii dalkeeniyo.
Hobey hobey hobe.
Caalamka gebigii.
Hobey hobey hobe.